Xisbullah oo ay u suuro gashay inay nagta ka saarto oo ay burburiso mid ka mid a hubka Israa'iil ay ku dhaarato difaaca hawada. Haddaba maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Maalmahan oo dhan waxaan ka sheekeynaynay, sidaad ogtihiin, diyaaradaha daroonka ee la yaabka leh ee ay la soo baxeen nimanka la yidhaha Xisbullah. Barnaamijyadeedu waa la socoteen. Diyaaradahaas waxay hawada kaaga soo ridayaan gantaal, weliba gantaalkaasoo ah noocii loogu talagalay in garabka laga gano, waa baasuukaha ayaa cirka lagaaga keenaya. Kaaga daran, raadaarka inuu arka la rabay mararka qaar ma arki karo. Waatay marka Iiraan ku ware baalkii Israa'iil ku wareertay meel laga jiro iyo meel kale aqoon weyso. Xisbullah marka maxay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay? Aroornimadii saakay mid ka mida gantaalaha Israa'iil ay ku dhaarato oo la yidhaahdo Alqubbatu Alxadiidiya, ama waxaa la yidhahdaa gaashaankii birta ahaa la yidhahdaa, waxay ugu tala gashay oo Israa'iil hawadeeda inay markaa uu difaaco laba gantaal oo Israa'iil ay soo saarto, oo mid Maraykanku uu la farsameeya, laakiin iyagaa sheegta, waa midkan oo la yidhaahdo Alqubatu Alxadiidiya ama gaashaankii birta ahaa midkan la yidhaahdo, iyo mid kale oo la yidhaahdo Miqlaac Daa-uud aa la yidhahdaa. Labadaas gantaal way ku dhaarataa, inkastoo waayadii dambe tabar badan aysan jirinoo gantaalihii Iiraan ay wax badan ka qaban waayeen, laakiin iyagu way aaminsan yihiin gantaalahaas. Marka midkan wuxuu yaalay Xisbullah gantaalaha ay soo ridayso iyo dhanka waqooyiga Israa'iil inuu difaaco ayaa loo dhiga halkaas. Waa midkii ugu halista badnaa. Xisbullahi marka daroor ay usoo direen bas. Gantaalkana dhowr milyan oo dollaru joogaa, kanna loo soo dirayana dhowr kun oo dollaru joogaa. Baasha loo soo diraayo daroonka inta kala soo wareegatay gadaal uga timid ayay jugta ka gelisay. Khalaas, dhaawac aanusan kasoo kaabsanayn ayay u geysataa la leeyahay. Hadde marka maxaa yaala? Difaacii dhinaca waqooyiba haddii la burburiyey Israa'iil halkaa marka wax badan oo difaac badan marka ma jiro. Marka sheekadii gudaha Israa'iil oo dhan aqasan.